Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fid wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noomalaysaan. Bayaan ka soo baxay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carabeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay joojiso damaceeda ku aadan in ay qaadato dhulbadeed ka mid ah biyaha Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qayb ka mid ah dhulbadeedyada Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sheegashada beenta ah ee Kenya iyo khariidada cusub oo ay dooneyso in ay dejiso, taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay wax aan la aqbali karin. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in ay ka baxsan tahay mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay in uu Soomaaliya ka caawinayo ilaalinta midnimada, amnigeeda, xasiloonideeda, badbaadada dhulkeeda, xorriyadeeda iyo karaamadeeda dhul ahaan, bad ahaan iyo cir ahaan intaba. Warka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa ku soo aadaya xilli ay meel xun marayso xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo jawaab laga sugayo dacwadda loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Intaas sidii ayaan kusoo gabagabeynaa. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.